Dekada Kismaayo waxa ay ka mid tahay halbowlayaasha dhaqaale ee dowladda Jubbaland, waxaana halkaasi kasoo degay shixnado kala duwan oo ka yimaada dalka dibadiisa, halka taas beddelkeedana laga dhoofiyey qaar ka mid ah wax soo saarka dalka. Maraan maanta booqday dekada Kismaayo ayaa waxaan kusoo arkay mashquul aad u badan oo ka jira halkaasi, iyadoo ay ka socoto howl badan. Waxaa xilligii aan tegayna ka dhoofayay dekada liin iyo sisin ka mid ah wax soo saarka beeraha dalkeena. Dalagyadan laga dhoofiyo dekada Kismaayo ayaa waxaa loo iibgeeyaa wadamada Khaliijka, waxaana dhoofiya ganacsato Soomaaliyeed oo ka tirsan rugta ganacsiga iyo warshadaha JCCI. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha JCCI, Mudane Mukhtaar Sheekh Axmed, ayaa ka warbixiyey dalagyada ay ka dhoofiyaan dekada Kismaayo iyo sida ay u socoto hawsha, isagoona dhinaca kala sheegay in dhowaan dekada Kismaayo uu ka bilaaban doono dhoofidda xoolaha nool.
Waxaa farxad noo ah dekada Kismaayo. Wax badanaa xan iyo Kismaayo wax kale laga raraa iyo waxaa ka jira iyo waa arkaysiin. Maanta waxaan u soo jeesannay liin iyo sisin inaan konteynarada saarno, doomanka saarno. Waxa dooman noo xiran waxaan rabnaa, hadduu Ilahay raa, inaan saarno ganacsiga cusub ee dalka ka soo baxay. Ciddi warxuma tashiil ama ganacsiga Kismaayo wax kale ma qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan kale iyo in la arka, cid walba ay aragta waxa Kismaayo maanta ka jiro, wax la taaban karo. Liintiyaa la dhoofinaya, sisintaa la dhoofinayaa. Haddoon rabna suuqa aan ku hayna qaraha iyo xoolaha inaan dhoofinno. Saa daraaddeed cid walba oo halkaa ka fiirsanaysa inaa ogaatiin maxay u xiran yihiin doomanka Kismaayo iyo maxaa ay ka raadinayaan. Iyo Kismaayo waxaa la keenaa ganacsi aad u ballaaran. Waxaan ku bedelanaa ganacsigaana sisinta, waxaan ku bedelanaa liinta, wax walba oo dalka ka soo baxaan ku bedelaynaa. Hadda waxaa diyaar ah oo la sameeyey xoolihii idan in laga rara mar dhow, hadduu Ilaah yidhahdo. Wuu noo socdaa, waawaanteeda waa la sameeyey. Meesha maxsharka lagu xareyn lahaa xoolaha waa diyaar. Halkaa inaad ka fiirsataan ciddii waday warxuma tashiilka iyo Kismaayo maxaa laga raraa iyo doomankeed maxay samaynayaan. Bal arka maanta, arka nabadda waxa ka jira iyo waxaan rarayna arka. Ha arkina maxay doon u imaataa iyo maxaa laga raraya iyo maxaa wadeen. Waxaan rarayna waa nooca meesha yaalla, nooc la qanin kara ma aha. Cid walba arkayso waa ayagoo idoo nadiifaa la raraya. Konteenaraan saaraynaa, doomankaan tegi doonaa, doomankeeda in la saara lagu raray. Maanta waxaan u soo jeesanay wax soo saarka dalka in la raro.
Deegaanada Jubbaland oo caan ku ah beerashada iyo xoolaha, islamarkaana uu maro webiga Jubba oo ah webiga ugu baaxadda weyn ee dalka, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay inay kasoo kabanayso burburkii soo maray xilliyadii ay socdeen dagaaladii sokeeye. Axmed Xaaji Maxamed waa maareeyaha dekada Kismaayo. Waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha ka dhoofa dekada, isagoona dhinaca kale baaq u diray ganacsatada inay kordhiyaan wax soo saarkooda kana faa'iidaystaan fursadda shaqo ay heleen.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah maareeyaha dekadda Kismaayo, waxaan caddaynayaa waxa ka dhoofa dekadda Kismaayo kana soo dega. Waxyaabaha ka soo dega ma qarsoona, waxyaalaha ka dhoofana ma qarsoona, import export. Marka sidaa darteed hadda waxaa dhoofaysa sisintii iyo liintii. Waxaa horey u dhoofi jiray sisin iyo liin iyo hargaha. Liintii hadda xooggeeda dardarka ahayd ganacsatada wax soo saar ayay ka soo gaarisay, ilaa 100,000 ayaa magaalada ku diyaarsan, waana dhoofin doonaa haddii alla yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan dadka u sheegaynaa in ay wax soo saarkooda kordhiyaan, ku soo hirtaan dekadda Kismaayo.
Dekada Kismaayo oo haatan si dardar leh uu u socdo howlaheeda ayaa la filayaa in dhowaan ay ka bilaabmato dhoofidda xoolaha iyo muuska oo ka mid ah waxyaabihii ka dhoofi jiray dekadda xilligii ay dhisneed dowladii hore ee Soomaaliya.